Maanta waxaanu halkan aanu u nimi inaannu soo dhoweyno si laab furan oo qalbi furan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo walaalkaya ah, saaxiibkaya ah, muddo koobanna dalka dibaddiisa uga maqnaa. Brofesorka waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Uma baahna Professor Samatar in aanu warbixin badan ka bixinno. Waxa weeye siyaasaddii Somaliland ee aanu ku midownay haddaanu nahay dalladda ururada. Mar kastaba waxaa halkan aanu ka sheegaynaa inaanay tartan ahayn, laakiinse ahdaaf midaysan aanu mar kasta leenahay, hadday tahay ta qarannimada iyo hadday tahay ta waxtarkaba. Markaa maanta waxaa arkaysaan annagoo isku duuban in aanu soo dhoweynay guddoomiyaha urursiyaasadeedka Hillaac, Professor Samatar, iyadoo dalka dhibaatooyin badani hadda ka taagan yihiin. Waxaannu u midaysannahay in qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo wax allayaalo wixii dalkaa dhibaato ku soo foodleh tala qaran laga yeesho, iyadoo laysu dhan yahay, cuquusha iyo qalbiga iyo taladaba la mideeyo. Waxaananu isugu iman doonnaa talo badan oo tala wadaaga iyo wadatashi. Maanta waa soo dhoweyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay oo ay ugu horrayso guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac, Munabile, iyo dhammaan taageerayaasha halkan isugu yimadnaa sharafta badan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.